Bismillaah. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa wasiir dowla wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, wasiirka cadaaladda Galmudug, guddoomiyaha degmada Baxdo, xeer ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan reer Baxdo. Asalaamu calaykum. Salaan kadib, meeshaan maanta mar rabo inaan ka dhaho hadal badan. Waxaan rabaa inaan marka hore horta meeshaan ka ammaano, aan u duceeyo dadkii ku shahiiday dagaaladii xoreynta dalka, dhalinyaradii, ciidankii geesiyaasha ahaa, shacabkii nooga shahiiday inaan u duceeyo. Bacda duceyn, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego horta dowladda Federaalka Soomaaliya garabkiina taagan tahay. Dowladda waxay gacan kula dagaalamaysaa cadowga oo dalka ku xoreynaysaa, gacanta kalena waxaan ka wadnaa horumarkii deegaanada oo maanta meeshaan waxaan u joogno in baahiyaha ka jiro degmadan inaan dhegaysano, aragno, ka jawaabno. Waxaan rabaa inaan waxaan idiin sheegaa marka inaad dowladda garab buuxdiya tahay, in baahiyaha maanta meeshaan ka sheegteen inaan ka jawaabi doono, in dowladda si u dhaqsiyaha badan soo gaari doonto, oo ugu horeeyo caafimaadka, waxbarashada. Taas markaan halkaas uga baxo, waxaan rabaa inaan ii sheegto hiigsigeena ee dowladnimada waxaa waaye Soomaaliya oo xor ah, oo Shabaab ka xor ah, oo cadow ka xor ah, iyo Soomaaliya horumar ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dhalinyarada la qalday ee waddada qaldan maray, waxaan u sheegayaa in dadka Soomaaliyeed maanta ay soo wada jeedaan, inay dadka Soomaaliyeed maanta sidii shalay ahaayeen maanta ahayn, maanta ay dhagartiin u jeedaan, inay meel walba god walba gashaan inay geli doonaan. Degmadan Baxda maanta aad joogno, dadka Soomaaliyeed iyo wadaadada culimada meeshaan jooga jawaabta shalay ka bixiyeen oo ahayd in degmadan idinka xoreeyaan, dadka Soomaaliyeed inay go'aankooda saas u wadeen in meel walba iyo god walba idinka soo idin gali doonaan, inay ma taqaannaa in meesha god walba idinkaga hareen. Insha Allah deegaanada dhiman dhawaan waan xorey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin Maxamuud. Soo dhawo, wasiir.